Mogta sida caadiga saddex dalqona isma raacdo, laba dalqona isma raacdo, hal dalqo baa meesha ka baxda, baa baxda. Haddeerna waxay leedahay gabadha uur baan leeyahay, waa kaas. Ana haddaa istaal u baahanahay, right now waa ku laaban karaa, because hal dalqa ayaa igu harsan haddaa u baahanahay. Idinku waxaad leedihiin waa wada joogaan, waa wada ma wada joogno, laakiin idinka ay dalbanaya waxaad leedihiin isku taga. Idinkaa waxaa wadaan inaan isku tagno, laakiin wallaahi bilaahi tullaahaya hal dalqaa igu harsan istaahil sida caadiga. Haddaa u baahanahay, right now anaa ku laaban karaa, anaa ku laaban karaa. TikTok iyo baa weerar ku haysaan. War aniga TikTok wallaahi iyo bilaahi tullaahi uma baahni, TikToker maayo. Haddaaye waxaa isku dayday inaan livekayga xirtaan. War aniga sharci baan leeyahay niyow, sharci baan leeyahay, baasboor baa haystaa, igama xiri kartaan. Nin aqoon lena waa ahay, IT-gana waa bartay. Aniga IT-na waa soo bartay, Faculty of Computer Science baan soo bartay. Wax aa iga xiri kartaan ma laha. Waa isku daydeen, waa idiin noqon weyday, isla markiiba live baan soo galay. Haye, laakiin wallaahi iyo bilaahi tallahi haddii aniga istaahil u baahanahay, right now waan ku laaban karaa. Diintuna waa ii banaanaysaa, because hal dalqaa igu hartay. Laakiin hadda annagu islama joogno. Lacalla haddaa isla joogi lahayn, lacalla hadday dhici lahayd xataa inaan isla joogno, dee xaaraan kuma aynu wada joogno. Aniga qof diin le baa ahay, qof iimaan le baa ahay, diin baa iclanaysaa, salaaduna igama tagto. Laakiin haddaa u baahanahay, right now waa ku laaban karaa, because hal dalqaa igu harsan. Idinku laba aragteen. Midda kale, anugu ma aanan furin, wallaahi ma aanan furin, oo keliya toole iyadoo jiidjiidanaysa unbaa oo ilaah ima qabtid miya, ima qabtid ba. Anna waan xanaaqsanaa, waxaan ku yidhi yaa ku qaba unbaa iska dhahay. Diinta iyo shareecada Islaamka la kaashaday. Diinta iyo shareecada Islaamkana waxay ugu dheheen haddaada u qastiin oo aadan dhihin, yacni dee furiin aadan meesha ka wadin ee qalbigaaga ku jirin, ma kaa furanto dalqadaas, way kuu taallaa. Haye, right now baan ku laaban karaa, haye, aan dhihi karaa rajactu, laakiin baa meesha taal. Waxaa leedihiin waa way isla joogaan, way isla joogaan baa le. War aniga iyada islama joogno, iyadu way xanuunsan tahay, waxay leedahay waa walacbaahay, uur baan leeyahay bay leedahay. Laakiin haddii aan anigu istaahil u baahnahay, right now baan ku laaban karaa. TikTok baa ka hadlaysaan, mudaharaad. War aniga TikTok haddaa igu mudaharaadaan iyo haddaa iyada ku mudaharaadaan, aniga maxaa iga galay? Brother, that's up to you, aday kuu taallaa. TikTok anigu uma baahni, shilimaadna igama soo galo, waa shaqaystaa, 20 jir shaqaysta baan ahay, xooggayga ayaan cunaa. Haa, ana xooggayga cunaa, uma baahni TikTok. Haa, ma naftaa iga dhacaysa? Nafta igama dhacayso. Halkaasaan seexanayaa, wixii Ilaahay isiiyo haba yaraato baan quudanayaa. Waxa adduunka ugu khayr badanna Ilaahay wuxuu yidhi baqiyatullah khayru lakum, in yaroo baaqi ku abaaba adduunka kaaga fadli badan. Haye, laakiin waxaan halka ka caddaynayaa, style haddaa u baahanahay, hal dalqa ayaa igu harsan, right now baan ku laaban karaa, aan dhihi karaa rajactu. Idinkoo soo taagtaagan maxaa ka qaad, maxaad samayn kartaan? Dadka fiiri, fiiri, hal qof baa lagu dhegayaa dadka qaar oo cadowga ah. Halkii qof baa xataa ma taqaanin xubsada. War qofka maxaa horta loogu dhegan yahay? Barara qofkii baa iska soo wada aadaysaan. Meelaa annaga isku furnay waxaa ogeedeen laba dalqo, laakiin midda dalqadda labaad aniga maba furinba baan aaminsanahay, igamana furmin, hal dalqaana igu harsan. Right nowna waa ku laaban karaa haddaa istaahil u baanahay. Sida caadiga ah right now ayaan ku laaban karaa. TikTok baa soo hartay. War TikTok aniga awalkii horeba dan kama lahayn, ajando fog kama aanan lahayn, oo ajandahaygu ma ahayn TikTok ku dhex milan, TikTok irsaaqad ka raadi. War aniga 20 jir baan ahay, shaqaysta, sharci haysta, alxamdulilah, noloshu isu kay dul saaran tahay. Qofkii i yaqaan baa i yaqaan. Haa, qalbigaygana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Idinka oo keliya waxaa samaynaysaan dembiga iga dhaqaysaan, waxaa iga dhaqaysaan waa dembiga. Laakiin right now baa waxaa igu kalifaysaan inaan intaan tareen raaco, aan iyada kaamkeeda ugu tago, aan dhaho rajactu, soo laabo, rajactu, gurigaaga ku soo laabo, inaad dhaho bis baa rabtaan. Haye, maxaa marka maxaa samaynaysaan? Ilo TikTokna ma xiri kartaane. Haye, haddee u badato dad xaasidiina baa jira, dadka xaasidiintaana dee aniga waxba igama gelin. Shalay baa wax iga qaadi weydeen, ma maanta wax iga qaadaysaan? Waa maya. Nolosha aniga Ilaahay baa ii haya, idinku ima haysaan, Ilaahay baa ii haya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nolosha ii haya. Gabadhaa haddaa u baahanahayna waa ku laaban karaa, hal dalqaa igu harsan. Dalqadii hore way dhacday, tii saddexaadna way dhacday, laakiin tii labaad ma aysan dhicin. Haye, maxaa qaadi kartaan? Maxaa qaadi kartaan? Haye, maxaa idin dhahay? Haye, runta waa in xaqiiqada la ogaadaa, xaqiiqada ogaada. Laakiin aniga waqtigan hadda la joogo, waqtigan hadda la joogo, waxyaabahaas ii kaadiya, wardadoo ii kaadiya, dadka luuqa ii kaadiya, ii kaadiya, walaalayaal, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Marka saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaan idiin sheegayaa, aniga qof islaama baa ahay, xadgudub ma wado, diinta kuma xadgudbaayo. Idinkaa u moodaya inaan diinta anigu diinta kuma xadgudbaayo. Idinkaa waxay idinla tahay inaan diinta ku xadgudbaayo, laakiin aniga diinta kuma xadgudbaayo. War dadkiina luuqa bal iga dhaca, walaalayaal, iga dhaca. Dadka luuqa iga dhaca, iga dhaca, iga dhaca, iga dhaca, iga dhaca. Dadka luuqa iga dhaca. Hal mid baa idiin sheegayaa. Aniga middaa idiin sheegaya waxa ay tahay oo halka idinka caddaynaya, Soomaali weynay, waxa ogeydeen hal dalqoo hore iyo hal dalqoo dambe, laakiin dalqadii labaad cid og ma jirto, Ilaahay unbaa ogaa. Taana aniga maadaama ahay qofka wax furaayey waxnana dee guursanayey, waxaan halka ka caddaynayaa hal dalqo in ay iigu harsaneed, laakiin waqtigan hadda la joogo aniga iyo Istaahil islama joogno. Laakiin haddaa Istaahil u baahdo, rajactu baan dhihi karaa, waa soo celin karaa. Laakiin idinka shaqadaas ma lihidin, idinka wax ma xukumi kartaan, Ilaahay baa wax xukumi karaa. Qofka wax xukuma waa Ilaahay. Ilaahay baa wax xukuma, Ilaahay baa dadka quluubadooda fiiriya, Ilaahay baa caalamulqayba, Ilaahay baa quluubaha gedgediya. Idinka waxaa ka tihiin bini aadan, nusqaan baa leedihiin, idinkaa layda abuuray. Dembiyadiinna iyo ajaradiinna ku mashquula, taayadaha ku mashquulina. Hadda right now haddaa igu kaliftaan intaan halka ka baxo aan tareen berri raaco, baan leeyahay Style rajactu, waa kugu laabtay, aanan halka keenayaa. Ay maxaa samaynaysaan? Laakiin fiiriya, mid baa idiin sheegayaa: idinka dembiyadiinna iyo noloshiinna iyo afaarihiinna ku mashquula. Qof bini aadana laydima dirsan, laydima abuurin qof bini aadana in dee aad dembiyadiisa iyo ajarkiina inaa u xisaabisaan. No, taa laydima abuurin. Waxa laydii abuuray waa taqaanin. Aniga Rashkaa la yidhaahdaa, waa madax adag kahay, waa wadax aad baan u madax adag kahay. Wixii aan rabo laygama celiyo. Waqtigan hadda la joogo keligay baa ahay, islama joogno. Waa idin tusi karaa, xataa kaamiradda idiin rogi karaa. Waxaan idiin rogi karaa kaamiradda, waa tanaa kaamiradda idiin rogayaa. Ii kaadiya, kaamiradda idiin rogaya ya, ii kaadiya. Waxaa u moodaysaa inaan wada joogno. Aaway kaamiradda? Aaway? Waa kana, halkaasaa joogaa. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Ma cid baa ila joogtaa? Ma cid baa ila joogtaa? Fiiriya, ma cid baa ila joogtaa? Ma cid baa ila joogtaa? Ma aragtaan? Keligay baa ahay aniga bes, kafeegaasaa cabbaya. Soo ma aragtaan? Waa aragtaan, soo maaha? Keligay baa ahay. Buuqa iga daaya. Marka ha igu kalifina inaan xagga ka baxo, aan Style u tago, aan dhaho rajacto. Ha igu kalifinina. Waxa igu harsan waa hal dalqo. Anytime baa kala wareegi karaa, waa ku laaban karaa. Anytime baa intaa kala wareego dhihi karaa rajactu, soo laabo. Marka idinka fiiriya, laydima dirsan dadka dembiyadooda inaa xisaabisaan. Sidoo kale laydima dhihin dadka isfuray iyo dadka isqaba iyo ku kala dhex jira. Idinku kintiro dhexyaal miyaa tihiin? Hello, way problem? Hello, way problem? Ma kintiro dhexyaal baa tihiin idinka? Yaa ma kintiro dhexyaal baa tihiin? Hello, way problem? Maxaa annaga dad dembiyada noogu xisaabinaysaan? Haa, haddii xataa aan isku tagno, maxaa idinka galay? Way problem? Maxaa idinka galay haddaan isku tagno xataa? Way problem? Waa kana keligay baa ahay. Haye, maxaa marka xukunka intaa leg muxuu yahay? Caadi iska dhiga. Berri waa Isniin, go'aan baan soo gaarayaa berri. Berri waa Isniin, go'aan baan soo gaarayaa. Go'aanka aan soo gaari doonana waxa waaye, insha Allah waa la imaan doonaa.
Gabadhaana laakiin waxaa ka caddaynayaa inay hal dalqo iigu harsan tahay, si diiniyana inay hal dalqo iigu harsan. Marka midaan idiin sheegaya waxa ay tahay, saaxiibayaalow, ana hadda live-ka waa kasii baxaya, laakiin waxaa idiin sheegaya, idiin caddaynaya, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan idiin caddaynayaa sidaa idinka aad moodaysaan waxba ma jiraan. Aniga qoftaaba wada joogno. Haddii mataqaanaa dee wixiina ay yihiin isku taga, dee waa isku tagaynaa. Haddii wax kale jiraanna ii sheega. Haddaad leedihin right now isku taga, dee right now waa isku tagaynaa. 2 saac baan isku jirnaa almost, waa isku tagaynaa. Haa, laakiin haddaad dhahdaan dee waa isla joogaan oo maanta dhan buuq abuurataan oo maanta dhan qolal nala ka furto, waa dadkii xaaraan bay iskula joogaan. No, diin baan leenahay, diinta ha naga saarinina. Annaga diin bilaa diin ma nihin, diin baan leenahay. Haddii annaga aan isku baahannahay, sifo sharciya oo sharciyeysan baa isugu tegaynaa. Sifo sharciyeysanna hadda already miiska ayay noo saaran tahay, waa hal dalqo. Halkaa dalqo ee labaad oo culimmada aan soo weydiiyey oo aniga xaggayga aysan ka dhicin oo aanan ku furin baa meesha taal, waana sifo sharciyeysan. Taas baan qaadan karaa oo aan dhihi karaa style rajactu, kaalay, sida caadiga ah oo gurigaaga ku soo laabo. Laakiin waqtigan hadda la joogo aniga qorshaha qorshayaal kalaan wataa, fasax baan ku jiraa. Laakiin ha igu shaabadaninina inaan aniga iyada wada joogno. Lacalla xataa haddaa wada joogno, gabadha ma ogtahay, xataa ninka isagoo uuna dhihin rajactu, xataa ifan hadday u timaado oo guriga ugu timaado oo mataqaanaa dee sariir la qaybsado, xataa saasay ugu laabataa diiniyan, moogta, maadaama ay hal dalqa taal. Xataa hadday ii timaado saasay igu laabanaysaa, ay oorideeda ku noqonaysaa. Laakiin hadda maya, waqtigan hadda la joogo single ba ahay sida caadiga ah. Waqtigan hadda la joogo single ba ahay sida caadiga ah. Caadi iska dhiga. Marka maanta dhan buuq baa wadaan, labadan beri, saddexdan beri buuq baa wadaan, waa isla joogaan. Dee haade Soomaali baa tihiin, waxaa nooga barateen in Jimco aan isku nimaadno, waa nooga barateen Jimca, nooga barateen inaan isku nimaadno sida caadiga. Jimcadii baa marka waxaa u moodaysaa inaan isla joogno. Ifan haddaan isla joogno xataa meesha dalqad baa taal. Hello, way problem? Hal dalqaad taal, laba dalqad baa aragteen, hal dalqaad taal. Dalqadaas baan iskugu laabanaynaa, waana sifo sharciyeysan waaye. Cid i hor istaagi karta, cid iga hor celin kartana ma jirto. Haa, aniga laakiin aniga karashka ahaan hadda maadaama aan kala fognahay, iyadana ay xanuunsan tahay, ay leedahay uur baan leeyahay, walacbaa ay leedahay, aniga waqtigan hadda la joogo aniga danahaygaan ku mashquulsanaya. Haddaan TikTok ka maqanahay, danahaygaa uga maqanahay. Hadday iyada TikTok ka maqan tahay, danaheeda uga maqan tahay. Haa, maxaa iga galay aniga? Maxaa aniga ma ilaa maanta TikTok soo galay, ma maxaa la iga jarayaa? Qaladka aan galay muxuu yahay? Yaan dembi ka galay? Ma cid baan aflagaadeeyey? Yaa aflagaadeeyey? Ma idinkaa idin aflagaadeeyey? Hello, ma idinka idin caayay? Waa maya, idima caayin, idinka idima aflagaadeen, qof kale ma diinta ma caayin, cidna kuma xadgudbin. Way problem? Maxaa iga rabtaan aniga? Maxaa idinka galabsaday? Maxaa idinku sameeyey? Waxba idinkuma samayn dee, waa iga khaldantihiin. Fuusooyin baa igu soo riixaysaan, diintaa igu soo gabanaysaan. Mar dhexdaasa oo gabadha xataa xoogaa kelmad ay ka fagatay oo dhanka diintaa noogu soo gabateen, haddeerna diintaa noogu soo gabanaysaan. Waa maxay nacaybka intaa leeg? Soomaali baan nahay, aan is ixtiraamno. Nacaybkuma fiicna. Haa, qofka layskama naco. Haddaa xataa ifan idinkuna nacdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nama nacayo de, Ilahay baana jeclaanaya. Haddaa idinku nacayb noo sheegtaan, dee Ilaahay nama nacayo de, Ilaahay baana jeclaanaya. Laakiin iska daaya dulmiga, dulmigu ma fiicna wallahi. Haddaad dulmi aad qof dulmi aad ku samaysaan, wallahi aakhiro waa laydinkula xisaabtamaya. Dulmigu wallahi ma fiicna, iska daaya dulmiga. Waa idiin digayaa, dulmiga iska daaya. Dulmigu wax qurux badan ma aha. Qofka bini aadankaa in la dulmiyo wallaahi ma qurux badna, iska daaya, ka fogaada. Sida caadiga waana idin salaamaya, khayr baa idiin rajeynaya. Haddaan anigu istaahil u baahdo, waa Rabbulkacba, haddaa istaahil u baahdo, intaan u tago waxaan leeyahay rajactu, waa kugu laabtay, hal dalqaana igu harsan, idinkana iga celin karin, qof bini aadana baan iga celin karin, qof no one ii hor istaagi kara wallaahi ma jiro. Haa, hal qof oo bini aadana oo hor istaagi kara wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Saacadda inta halka ka baxo oo tareen raaco waan leeyahay rajactu, waa kugu laabtay, hal dalqaa kuu harsan, gurigaaga kusoo laaba baan leeyahay. Waana arki doontaan. Waa haddaad iga badbadisaan oo igu kaliftaan. Ani hadda badaha kuma jiro, hadda xaaladaha kuma jiro. Haa, Keligay baa ahay, waqti aan idinka qaato, aan idinka baashaalo. Waa arkaya dad badan oo qolol soo furtay oo xaasidiina oo nacayb wada oo xaqdi ku jira oo quran ka buuxo oo dulmi miirana. Dadkaana waa u digayaa, digniin baa idiin dirayaa. Iska daaya dulmiga, ma fiicna sida caadiga ah. Waana idin salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Haddii ay ka fursan weydo oo aad igu shaabadaysaan arrimaha.